Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca Ukraine waxa ay shaaca ka qaadeen in dhismo 9 dabaq ka koobnaa oo ku yiilay magaalada Odeysa ee koonfurta dalka Ukraine gantaallo xalay Raashiya ee la beegsatay ay ku dhinteen dadaan ka yarayn 20 ruux. Kooxaha gurmadka ayaa waxay sheegeen inay arkayeen meydka ilaa iyo 20 ruux kadib markii saqdii dhexe gantaalada laga soo tuuray oo ay soo tuureen dayuurado iyagu dul heehaabaya, sida la sheegay, halka lagu magacaabo Black Sea, taasina ay keentay culayskani inuu yimaado. 24 saac ka hor ayay ahayd markii Raashiya ay sheegtay inay ciidamadeeda kala baxday xagga biniaadanimada awgeed halka lagu magacaabo Snake Island, taasi oo Ukraine ay soo dhoweysay, iyadoo aagga iminka dhiladu habeenkii xalaha ay ka dhacday iyo halka la bannaynaya ay yihiin dekada weyn magaalada ku taalla oo ah magaalada lagu magacaabo Odeysa, oo markaasi loo arkayay maraakiib fara badan inay hoganayeen oo muddo sugayay inay cunooyin kala duwan iyo miro ay ka qaadaan. Wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxa ay sheegeen arrintani inay tahay dhiilo cusub oo soo korortay, kana qayb ah gantaalada aan loo aaba yeelin ee dadka rayidka lagu garaaco habeen iyo maalin. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxa ay sheegeen in madaxweynaha waddankaasi Indonesiya oo lagu magacaabo Joko Widodo uu dhambaal ka qaaday madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski oo ay kulmeen, isagoo sheegay inuu dhambaalka u gudbiyey madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin oo magaalada Moscow uu kula kulmay. Madaxweynaha dalka Indonesiya waxa uu sheegay in dalkiisu uu rajaynayo in dagaalka iyo colaadaha iyo weerarka Rushiya ee dhinaca Ukraine ay noqdaan kuwo soo afjarma si nabadda loogu hiiliyo, waxaana uu sheegay tallaabada iminka uu fariinta ka qaaday Zelenski oo u gudbiyo Vladimir inay albaabada u furi doonto xiriir iyo wadatashi inay yeeshaan labada dal ee Rushiya iyo Ukraine si loo baajiyo nafta habeen iyo maalin baxaysa weerarada kala duwan ee halkaa iyagu ka dhacaya. Dhinaca kale, wadamo badan oo dunida ayaa qaba fikirka ah in wadahadal lagu dhammeeyo dhibaatada iyo Raashiya weerarka ay ku hayso waddanka Ukraine tan iyo 24-kii bishii February ee sanadkan, halkaas oo dad aada u fara badan ay ku hoobteen, dhul badanna lagu burburiyey, iminkana ay u muuqato arrintu inay sii socon doonto. Qolyaha reer galbeedka iyo NATO ayaa kulamadoodii ugu dambeeyey waxay iyagu sheegayaan kuna goodinayaan inay taageero xoog leh oo maal iyo militariba u fidin doonaan Ukraine si ay isaga caabiso weerarada culus ee uga imanaya dhinaca Rushiya, taasoo iyada lafteeda loo arko inay sii horin karto arrinta iyo colaadda ka jirta Ukraine, taasi oo la filanayo in dhib xoog leh ay keeni karto haddii aan la soo afjarin.